Cunuga muddo 10 sano xanuun hayaa. Haddeer waxaan ka keenay Gaalkacyo. Inta aan joogo xoogoo 2 sano ay dhantay meeshaan. Wax walaalahayga oo igu caawinaya male. Qof walaaloo maanta garabkayga joogo oo igu caawinaya oo caano isiinaya ama xafaayad isiinaya male. Hudhay iyo waxaasaan iska gadi jiray. Hudhaydii haddeer ma haayo, waxaan awoodo ma laha, awood Ilaaha iska leh. Walaalahayga muslimiinta ah inaan u dan sheegta aan rabaa cunugii oo garab igu siiyaan, garab Ilaaha iska leh. 10 sano saan dhulka u yaalaa. Maanta qof walaalo oo macnaha aan ku ordaya ma laha. 10 jir waay. Neerfaha. Adig mana fariisanaayo, mana istaagayo, mana hadlaayo. Hadda indhahaas uu ka nool yahay wejigaas. Isbitaalka Digfeer aan geeyey, maasha Allah, ayagaa igu caawiyeen asoo dhegihiisa dhiig ku daynaya, daawo ay igu caawiyeen, maasha Allah, garabkooda Allaha gale. Haddeer qaadataal oo Turki iyo waxaas maahinee der natiijo kale ma laha. Inaan la qaado le waa taladiisa. Xididadaas uu ka adkaaday, ma fariisanayo, dhinac uma rogma kara, inaan rogo maahan. Aabihiis wuu joogaa, laakiin qof iska liito oo shaqo haynin oo anaa iska shaqaysanaya, ilmahayga u xamaalanaya, lix cunugaa ka yar isi. Marka maasha Allah si oo wax Ilaaha wax ogey garab inaan laygu siiyaan u baahnaa. Ani keligeen u shaqeeya, keli waa Ilaahay. Maanta walaalkayga oo ila dhashtaan ku ordaa ma dhahay. Hooyada iyo aabahay waa waayeelo. Ayagaa maanta wax iiga baahan maahan, ani waxba kama qaadi karin. Marka Ilaaha wax og. Takhtaraan geysanaa ma dhihi karo, waxaan ku geysta ma hayo. Noloshiisa ma awoode. Waa kasa hilbihiisaan iska wataa, wax kale aan ku sameynaya ma laha. Markaan walaalahayga inay igu kaalmeeyaan aan rajaynaya. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka dalbinayaa cunugaas inay igu caawiyaan oo garab igu siiyaan, garab Ilaahay iskale. Oo dalka waxba lagama qaban karaa la Ilaahay, dibadda inay igu caawiyaan aan rabaa oo garab igu siiyaan. Caanihiisa ma awoode oo cunadiisa mishaali iyo caano ku nool yahay iyo buskud aan siiyo. Wax kale oon u haayo male maanta. Anaa u shaqaystaa, wax kale oo ila shaqeeya ma laha. 07852160. Kan kale gooliska ena 252811.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.